Halka aad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa TV-ga caalamiga ee Kalsan. Haatanna akhbaaraadka dibadda. 11 qof ayaa loo xiray inay arday u sameynayeen imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka Kenya. Waxaa faahfaahinaya Hanad Ciso.
Saraakiisha waxbarashada iyo kuwa ammaanka ee dalkani Kenya, gaar ahaan kuwa ismaamulka Kisii, ayaa iska kaashaday in xabsiga loo taxaabo ilaa iyo 11 qof oo lagu eedeeyey inay iska dhigeen arday si ay u sameeyaan imtixaanka qaran ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Isniintii lasoo dhaafay ayay bilowdeen imtixaanada heer qaran ee guud ahaan dalka Kenya, waxayna wasaaradda waxbarashadu iskugu geysay dadaal kasta oo lagu xakameynayo inay haba yaraatee aysan dhicin wax isdabamarin ah. Dadkani ayaa laga soo qabtay dugsiga sare ee Milimani Ramasha ee dowlad deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda tacliinta ee dalka Kenya, Professor George Magoha, ayaa sheegay in sidoo kale gacanta lagu dhigay mulkiilihii dugsigaasi oo ahaa mid si gaar ah loo leeyahay. Maanta ayaa la filayaa in eedeysanayaasha maxkamadda lasoo taago si loogu soo ogo dacwad ah inay khiyaano sameeyeen. Wasiirka ayaa ku nuuxnuuxsaday in tallaabo adag laga qaadayo cid kasta oo isku dayday inay sameyso ama ku lug lahaato wax isdabamarin ah oo dhanka imtixaanaadka dalka ka socda ah, waxaana la filayaa inay dhammaadka bishan soo gabagaboobaan imtixaanaadka qaran ee dalkani Kenya. Hanad Duraan Muuse, Hanad Ciso, TV-ga caalamiga ah Kalsan, magaalada Nairobi.